الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا، والحمد لله على كل حال. Waxaynu ku jirnay kitaabkeennii alfiqhu lmanhaji, siiba makruuhaat salaa itnain. Shayga labaad ee la karaysta waa rafcu basarihi ila samaa, qofku intaa uu tukanayo inuu araggiisa xagga samada kor ugu qaado, xagga sare un eego. Rawa Albukhaariy wuxuu warinayaa can Anasin radia allahu canhu ana nabiya sala allahu calayh wasalam qaala, wuxu uhi: maa baalu aqwaamin, qolyo muxuu yahay arrinkoodu, yarfacuuna absaarahum, aragyadooda kor ugu qaadaya, ila samaa'i, xagga samada, fii salaatihim, intay salaada ku jiraan. Uma qaala, wuxu uhi: layantahunna, way ka joogsan oo way ka joogsan, can daalika, arrintaa, aw latukhtafanna absaaruhum, ama aragyaashaba waa laga qaadi doonaayo araggaba wey waayo waa laga dhufan. Wa rawaa Muslimu milahu, kaasoo kale ayuu warinaya, can Jaabir bni Samura wa Abi Hurayrata radi allahu canhuma ayuu ka warinayaa. Marka inay karaaho tahay inuu qofku cirka eego inta uu salaada ku jira ayayna tusinaysaa. Weliba waciidka iyo goodiga ayaa Nebigu sala allahu calayh wasalam inoogu sheegay, qofkii iska dayn waaya wuxuu halisu yahay in araggaba Ilaahay ka qaado, dam ka dhigo. Talaata, kafu shacar, ururinta timaha, wa tashmiiru atraafi thawbi, iyo marada dhinacyadeeda oo uu faydo, ahnaa'a salaati, salaada dhexdeeda. Hadduu qofku timo dheer leeyahay, inuu timihiisa ururiyo, inuu maryihiisa intaa uu salaada ku jiro faydfaydu ilaaliyo, ayana waa karaaho. Rawa Albukhaariyu wa Muslim waxay warinayaan, walafdu lahu, lafdigana Muslim baa leh, can inabiy sala allahu alay slm qowluhu: umirtu, waxaa lay faray, an asjuda calaa sabcati acdumin, waxaa lay faray inaan ka sujuudo toddoba xubnood, walaa akufa thawban, maro aanan laabin, walaa shacaran, iyo timatoona inaanan laabin oonan ururinin ee aan sii daayo marka ay iska sujuudaan oo ha iska dhacaan. Wa sunnatu, sunnuhuna waxa weye irsaalu hiyaabihi, marihiisa inuu sii daayo, calaa sajiyatiha, dabeecaddeeda iyo si ay tahay inuu isaga sii daayo. Arbaca, asalaatu walaa akufa walaa amnaca thawban walaa shacar, inaanan urin, inaanan diidin. Markaa labada waa lagu fasiray. Arbaca, asalaatu cinda xadrati tacaamin, waxaa kaloo kale ayaa tukasho meel raashin yaallo, cinda xadrati tacaami, raashin xadradiiyo meeluu yaallo, raashinkaasoo taduuqu nafsu ileyhi, nafdiisu ay dooni oo ay u cishqina jeclaysan. Maxay markaa salaadu halkaa karaaha ugu noqotay? Waa liinshiqaali nafsihi bihi, nafdiisi baa ku mashquulaysaa, mimaa kaasoo yufawitu caleyhi, ka tagsinaya, alkhushuuca fi salaa, salaaddii inuu ku khushuuco. Cunto ay nafdiisu u baahantahay oo uu jeclaysanayo agteeda inuu ku tukada ayaa la karaahiyeysaa. Maxaa yeelay nafdiisii ayaa ku mashquulaysaa. Markay nafdiisu ku mashquushana khushuucdii la doonayey ayaa ka nuqsaamaysaa. Rawa Albukhaariy wa Muslim waxay warinayaan can Ibni Cumar radi allahu canhuma qaala, wuxu uhi: qaala rasuul lahi sala allahu alay slam, wuxuu yidhi: idaa wudica cashaau axadikum, midkiin cashadiisa haddii la soo dhigo, wa uqiimat isalaatu, salaadiina la aqiimo, fabda-uu bilcashaa'i, cashada ku bilaaba, walaa yacjal, yaanu degdegin, xataa yafruqa minhu, intuu ka faaruqayo. Haddii cashadii ama cuntadii laydiin soo dhigo, salaadiina la aqiimo, ku bilaaba cashada ama cuntada, yacni si idinkoo markaa dhergay oo qalbigiini markaa uu faaruq yahay aad salaaddii u tukataan, hana degdegin intuu ka faaruqayo. Laakiin waxaa shardi ah ko waktiga salaadu inuu waasic yahay. Waktigii salaadda waa inuu baxa. Haddaad ka yaabayso, dee waxa weeye markaa ku bilaabi maysa, salaadaad ku bilaabaysaa. Haaniyan, waxaa kaloo ayana shardiga bay dhahay inaanu jirin wax maanic xisiya ama sharci ahoo kuu diidaya cuntadaa. Cuntadii waad u baahan tahay, laakiin halkanay dee ka kamaysaayay taallaa, cadow ama bahal baaba idin dhexeeyo, gaariba kari maysid, dee salaadaadii baad iska tukan markaa. Ama maanic sharcigaa jiro oo dee waabad sooman tahay, salaaddii casar baaba afurkiiyo wixiina lasoo diyaariyo, halkan agtaada lasoo dhigay.
Markaa ha tukanin miya? Dee kuma bilaabi karaysa, markaa waad iska tukanaysaa, waayo maanic sharcigaa jiro kuu diidan inaad cuntadan markaa ku bilowdo. Waaye khamsa, waa makruuha shanaad, asalaatu cinda xasri lbawli aw alghaa'id. Waa salaad inuu tukado qofku marka ay kaadi ama saxara cunayso, ay qofka hayso. Cinda xasri lbawli aw alghaa'id, markay qofka kaadi ama saxara cunaysa ay hayso. Liannahu isagu maxaa yeelay walxaalatu haadihi, xaaladdu markay sidan tahay, laa yumkinu u suurtogeli maayo icdaau salaati, salaadda inuu siiyo xaqahaa xaqeedii min alkhushuuci waalxuduur, xagga khushuucdii iyo xaadiridii qalbiga midnaba xaqeedii siin maayo mar hadday kaadi ama saxara ay cunayso. Qaala rasuul lahi sala allahu alay slam wuxu uhi: laa salaata, salaad dhammaystirani ma ahaanin bixadrati tacaamin, meel raashin yaallo, walaa huwa isagoo yudaaficuhu ay markaa riixayaan oy markaa cunayaan alakhbathaani, labadii xumxumaa, ay albawlu walghaayid ayaa looga jeedaa. Rawahu Muslim. Wa can Caisha radi allahu canha, waxaa rawaahu Muslim can Caisha ayuu ka wariyey radia allahu canha. Waalmuraadu binafyi salaati, salaada nafyiye laa salaata la leeyahayna waa nafyu kamaalihaa, kaamil ahaanshaheedii iyo dhammaystirankeedii ayaan jirin, ee salaadii xaqiiq ahaan maba jirto iyo maba ansaxaysa midna maaha. Sita, asalaatu fii xaalati nucaasi shadiid. Waxaa kaloo ayadna karaahiya inaad tukato xaaladda lulada daran ay jirto. Nucaas waa lulada, lulada daran. Luladuna waxa weeye waa hordhaca hurdada, waxaana lagu yaqaanaa nucaaska in markaad masalan sii seexanayso oo kale aad tidhaahdo: "Horta xalayta markii aan seexay waxbaa lahaydeene, waxaa ka sheekeynayseen muxuu ahaa?" Qofka sidii wax hadraya oo kale markaad la hadasho oo markaa hadalkiisu batubata iyo gatogato u noqdo, markaa waxaad ku tiri waxaan ahayn markaa uu soo celiyo. Wadaalikaasi bixaydu si oo laa yaamanu aanu ka aamin noqonaynin dabda qiraa'ati, qiradiisii wuxuu aqrinaya inuu koobo, iyo wasahwi fiiha inuu sahwiyo, marka aanu ka aamin noqonaynin weeye. Rawa Albukhaariy wa Muslim waxay warinayaan can Caaisha radi allahu canha qaalad waxay tihi: qaala rasuul lahi sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: idaa nacasa axadukum, midkiin markuu luloodo, walxaal huwa yusallii, isagoo tukanaya, falyarqud, ha iska seexdo, xataa yadhaba canhu nowm, intay hurdadaasi ka tegayso. Fa ina axadakum, midkiin, idaa sallaa, markuu tukado, walxaal huwa naacisun, isagoo lulmaysan, lacalahu waxaa laga yadhabu inuu markaa u qasi u tago, yastakfiru, in Ilaahay dembi dhaaf weydiiso, fayasubu nafsa, deetee nafdiisuu cay ama u halago, fayasubu fayadcuu nafsa, nafdiisii uu habaaro ayaa looga jeedaa. Halkaa duca iyo wax wanaagsan saya naftaadiiba markaad habaarto ayaa dhici karta. Asalaatu fi lamaakin ataaliya. Waxaa kaloo la karahaysaa inaad ku tukato amaakintan iyo meelahan soo socda. Alxamaam waxa weeye xamaamkii. Aariiq waa waddadii, siiba kadimada masaajidka laga baxayo waa meelaha ugu sii karaahada badan. Almaqbara waa xabaalihii. Alkaniisa waa kiniisadii. Almasbala waa meesha qashinqubkii qashinka lagu daadiyo. Wactaari libili, geelu meesha uu fadhiisiya samadiisa. Wahiya mabaariku waa meesha uu fadhiiso. Waa limadinati wujuudi najaasati fii bacdiha, barhkeed waxaa loo filayaa nijaaso, wa shiqaali alqalbi fii bacdiha alaakhar, badhna inuu qalbigu ku mashquulo sida meesha geela oo kale ayaa markaa ku sugan. Iyo weli nahyi, diidmo, cani salaati la diiday, fii hadihi almawaadici, meelahan lagu tukado. Rawa Tirmidiyu wuxuu warinayaa ana nabiya sal sl nahaa, wuxuu diiday, cani salaati, salaad ayuu nahiyay, fi lmasbala, meesha masbalada qashinka lagu qubo, waalmajzarati, xerodhigtiiyo kawaankii, waalmaqbarati, iyo qubuurihii iyo xabaalihii, wa qaaricati ariiqi, iyo waddada bartankeedii, wa fi lxamaami, iyo meelaha xamaamka lagu maydho, wa fii macaatini alibili, iyo geelu meelaha uu fadhiisto, weliba marka uu cabayo meelaha markaa durduurta lagu sugsiiye la isugu joojiyaa la yidhaahdaa, wa fowqa dahri lbeyti, iyo kacbada korkeeda. Wa qaala Tirmidi wuxu uhi: isnaadu hada alxadiid laysa bidalika alqawiyi, kaa xoogla ma aha, yani xadiidku waa daciif. Almajzara waa makaanu ljazri ay dabx, waa meesha lagu gowraco. Qaaricatu ariiqna waa calow xagga uu saray, wa wasadahu, iyo bartankiisa, xaysu yamuru nnaasu, meeshay dadku marayaan. Albeytna waa alkacba. Waqad saxa cinda bni Xibbaani, waxaa ansaxay xadiidu alardu masjidun, Dhulku dhammaantii waa masjid ila almaqbarata walxamaam, meeshaa maqbarada iyo qubuuraha iyo xamaamka mooyaane. Kamaa saxa cindahu aydan, sida u ansaxayba xadiidu laa tusalluu, ha tukanina, fii actaari alibili, geela sabadiisa, ay mabaarikiha xawla almaa, halka uu fadhiista ee biyaha hareeraheeda ha ku tukanina. Rawaahu Tirmidi wakayruhu ayaa wariyey. Halkaana waxyaalihii salaada makruuhaadka u ahaa ayuu kaga baxay. Umuurun tukhaalifu fiiha almar'atu arajula. Halkana wuxuu inooga hadlayaa arrimo ay haweenaydu ku khilaafaysa salaada dhexdeeda ninkii, oo ragga iyo dumarku aanay iskaga mid ka ahayn. Yusanu lilmar'ati, waxaa loo sameeya, an tukhaalifa arajula, ninka inay ku khilaafto, fii khamsati ashyaa, shan shay. Wahiya shantaasina: awalan tadumu bacdaha ilaa bacdi fi sujuud, xagga sujuudda way is ururin oo jidhkeeda barbay barhka kale u dumi ay u geyn. Bian taduma mirfaqayhaa, labadeeda suxul ayay ilaa jambayhaa, labada dhinac ku dhejin, ahnaa'a sujuudi, sujuudda markay sujuudsan tahay sidaasay isugu dhejin. Wa tulsiqu batnahaa, caloosheeda waxay ku dhejinaysaa bifakhidayha, labada bowdyo ayay ku dhejin. Bikhilaafi rajul, laakiin ninka ayaa khilaafsan. Fa inahu yusanu, waxaa loo suneeya, an yubaacida, inuu fogeeyo, mirfaqayhi, labadiisa suxul, can jambayhi, ninkuu saasuu odhanaya. Wa yarfacu batnahu, calooshiisana wuu godayaa, wuu ka kor yeelayaa, can fakidayhi, labadiisa bowdyo, xataa sidee waxar yar ama neef yar halkaa hoostiisa uu mari karo. Rawa albayhaqiyu, wuxuu Bayhaqi warinaya, Abu Daawuuda maraasiisha uu ku warinaya, sanadka xadiidkuna waa daciife, annahu sala allahu alay slam mara cala imra'atayni tusalliyaani, laba dumare oo tukanaya ayuu soo maray. Faqaala wuxu uhi: idaa sajadtumaa, marka aad sujuudaan, fadummaa bacda alaxmi ilaa ard, hilibka barhkii dhulka u dumoo saa isugu, yani dhulka isugu dhoweeya. Fa ina almar'a laysat fi dalika karajuli, ninka la mid ma aha. Haaniyan, qodobka labaad, tukfidu almar'atu sawtaha, codkeeda hoos ba u dhigi, fii xadrati rijaal ilajaanib, ragga ajaanibi meesha ay joogaan, oo falaa tajharu bisalaati aljahriyati, salaaddii jahriyada ahayd kor u qaadi maysa, khashyata alfitna, fitna iyadoo looga cabsanayo. Salaadii iyo qur-aan akhriskii baa lee koryay u qaadin, inay halkan isu soo taagtoy kutayaashow baan ku dhigayo, isu kaa qaawiso, isu kaa lushana, maxaad u malayn markaa, oo dabeetana lasoo dhaweeyo, lasoo waarido. Qaala tacaala, ilahi wuxu uhi: falaa takhdacna, ha jilcinina dumarow, bilqowli, hadalka, fayatmaca aladii kii markaa uu damac galo, fii qalbihi marad, xanuunkuu qalbiga kaga jiray. Takhdacna bilqowli tulayina kalaamakunna, hadalkiina ha jilcinina way markaa ragga la hadlaysaan. Maraduna waxaa loo jeedaa fusuuqu, faasiqnimo, wa qilatu waracin, iyo xalaal miirasha yari ayaa markaa idin dabageli hadda hadalka u jilcisaan. Wa hada yadulu, wuxuu tusinaya, calaa ana sawta almar'a qad yuhiiru lfitna, inuu fitna kiciyaa la arkaa. Fa yutlabu minha, waxaa laga doonaya, khafdu sawti, inay codkeeda hoos u dhigto, bixadrati alajaanibi, ajaanib marka ay joogaan. Bikhilaafi rajul ayaa khilaafsan, fa inahu yusanu, waxaa la sunay, an yajra fii mawaadici aljahri, meelaha koruqaadka inuu kor u qaado ee salaadaynu soo marnay. Haalidan, mar saddexaad, marka saddexaad, idaa naaba almar'ata shay-un, markuu asiibuu ku yimaado wax haweenayda, asnaa'a salaati, salaada dhexdeeda, wa araadad ay doonto, an tunabiha axadan min xawliha, oo ay doonto inay baraarujiso cid hareeraheeda, liamrin ma, arrinuun inay ku baraarujiso ay doonto, oo ama ilmihi meel kasii dhacayay doonaysaa qof inay ku wareejiso, ama qofkii tukanayay oo markaa gafay ayay doonaysaa inay baraarujiso, fa inahaa tusafiqu, iyadu sacabada isku garaacay, bian tadriba yadaha alyumna, gacanteeda midig ayay calaa dahri lkafi lyusra ayay ku dhufan, gacantaa midig ayay taa bidix korkeeda ku dhufanaysaa, ama tanaysaa ku dhufan, ama labadoodaa isugu dhufan. Laakiin waxay diidaan culimadu sidaa in la isugu dhufto, oo waxay leeyihin waa ciyaartaasi, marka ciyaartuna uma wanaagsana cibaadada, oo yani wixii lagu ciyaari jiray cibaado lagu sameeyo lama ogola. Ama arajulu, ninka miyaa, fa yusanu, waxaa loo sunneeyaa, idaa naabahu shayun fi salaa, salaada marka ay wax ku yimaadaan, an yusabixa, inuu subxaan Allahi ku yidhahdo, bisawtin murtaficin, Sawd sarreeya, laa biqasdi tanbiih, baraarujin keliyana aan uga qastinin. Waa limaa rawaahu lbukhaariy wa Muslim. Masalada waxa u daliila Bukhaariyo Muslim waxay wariyeen can Sahl bni Sacdin radi allahu canhu ana rasuul lahi sala alla alay slam qaala, wuxuu yidhi: man raabahu, kuu shaki geliyo, shay-un wax fii salaatihi, salaadiisa dhexdeeda, falyusabbix, subxaan Allahi ha yidhaahdo. Fa inahu idaa sabaxa, markuu subxaan Allah yidhahdo, ultufita ilay, waa lasay daymoonaya oo cid kastoo hareerihiisa ahy way baraarugaysaa, way soo daymoonaysaa. Wa inama taswiiqu linnisaa, sacaba isku garaacuna dumarku u sugnaaday. Ataswiiqu huna waa darbu daahiri lkafi lyusra, kafga bidix korkiisa oo lagu dhufto, bibaadini lkafi lyumna, oo saa loogu dhufta weeye. Raabahu waa shaka fii amrin yaxtaaju ilaa tanbiih, waa ka shakiya arrin u baahan baraarujin. Wa lafdu Muslim naabahu, lafdiga Muslimna wuxuu ahaa halka raabahu naabahu, ay asaabahu shay-un uu ku dhaco, yaxtaaju fiihi, u baahan ila aliclaami, ogeysiin. Masaladan inay dumarku marka ay ku timaado sacabkaas oo weliba si aanay isugu dhufanayna si ama saa isugu dhufanayaani, waa meesha keliya ee arrimaha cibaadada uu sacab ka soo galo. Waxay dhi culamadu: laa yushracu taswiiqu fi shayin min umuuri addiini ila fi mowdicin waaxidin lilxaaja. Sacaba isku garaac lama jideeyo meel iyo shay kamida arrimaha diinta ilaa meel keliya mooyaane, meeshaasoo xaajo iyo baahi loo baneeyey. Wa huwa lilmar'ati daakhila salaa, meeshaasina waxa weeye waa salaada dhexdeeda oo ruuxii dumar ahaabuu u sugnaaday, idaa carada caaridun, markuu wax ku yimaado, ka sahwi limaami fii salaatihi, imaamka salaada ku sahwiye oo kale. Bal iska daaya xataa masaladan lafdeeda inay saalada dumarku gacmaha isku garaacayaan, Maalikiyadu ma ogola, taa lafdeeday diideen. Oo xadiidkana waxay leeyahay xadiidku waa makhraja damiya, banaynba maa, inama tasfiiqu linisaa, dumarkaa waxaa isku gargaraaca weeyaan, oo yani waxaan wanaagsaneyn dumarku ay sameeyaan weeye ayay ka dhigan tahay bay yidhahdeen. Marka xaflado markaa la sacabeeyo wax bannaan maaha, in yacni qasaa'id iyo markaa demdem iyo bacbac markaa dadka diin looga dhiga sacabaynna, yacni waxay ku tilmaamayeen Ibnu Jawsiya inay tahay waxaan dadka cuqalada ah ee caqliga waxgaradka ayaana samaynin. Raabican, jamiicu badani lmar'ati cawra, jidhka ruuxa dumar oo dhami waa cawra, maa cadaa wajha wa kafayha, waxa ka soo hadhay intaa wejiga iyo labadaa kaf, kamaa mara bayaan usuul u soo hormaray. Waa liqowlihi tacaala: walaa yubdiina ziinatahunna, meelihii ziinada ayay muujinay, ilaa maa dahara minha, wixii markaa daahiree ka muuqday mooyaane. Waalmashhuuru cinda aljumhuuri ana almuraada bizina mawaadicuha, horta waa meelihii quruxda, wamaa dahara minhan huwa alwajhu walkafaan, wejiga labada kaf weeye. Rawaahu Ibnu Kathiir baa hadalkaa wariyey oo ku sheegay tafsiirkiisa. Rawaa Abu Daawuud wuxuu warinaya wakayruhu can Ummi Salama radia allahu canha annaha iyadu sa'alat nabiya sala allah alay sl ayay weydiisay: atusalli lmar'atu, ma ku tukanaysaa, fii dircin, dirac iyo maro dheer, wa khimaarin, iyo foodadiiyo waxay dusha iska saarto, walaysa calayha izaar, oo aanay googaradiiyo waxay hoosta ka xidhnaataa aanay jirin? Qaala nabigu wuxuu sala allahu calayhi wasalam: way ku tukan idaa kaana dircu saabiqan, hadduu diracaasi yahay iyo toobkaasi mid dheer oo yuqatii daboolaya duhuura qadamayha, gumadaheeda xaggeeda dambe, xaggaa dambe ee gumadaha cidhbaha iyo hadduu daboolayu qarinayo oo xaggaa ka qarinayo, ha way ku tukan kartaa. Addircu waa qamiisu lmar'a, waa haweeneyda toobkeeda, alladii kaas yuqadii badanaha, daboolaya jidhkeeda, warijlayha, iyo lugaheeda. Khimaarna maa tuqadi lmar'atu bihi ra'saha, waa waxay haweenaydu ku daboosho madaxeeda. Saabiqna waa tawiil dheer baa looga jeedaa. Wa waadixun, waxa cad, annahu idaa qata'a, markuu daboolo, duhuura qadamayha, gomadaheeda xaggeedaa dambe markuu daboolo, xaala alqiyaami warukuuc, xilliga istaagga iyo rukuucda, insadala, wuu ku sii daysmayaa, ahnaa sujuud, sujuuddana markaa xilliga sujuuddana wuu ku sii daysmayaa. Wa qata'a baatin alqadamayni, labada gomadood markaa baatinkoodiina wuu qarinaya, wuu asturaya.
Marka ay taagan tahay haddii uu markaa cidhbihii iyo xagga dambe oo dhan ka daboolo, marka ay sujuuddana intuu kusii daysmo ayuu markaa lugaha xaggoodii baadinkoodii isrogay imika ayuu qarinaya. Haddayse uu ka sarreeyo, dee markay sujuuddana wuu ururayaa, markuu ururo dabeetana cagihii iyo markaa baabacooyinkoodii ayaa bannaanaanaya. Marka insadala ahnaa sujuudi hoos buu raaracsanaya, waqaطa baatin alqadamayni ayuu markaa daboolaya liindimaami bacdiha ilaa bacdin, barkeed baa marka kale markaa maradii ku ururaysaa. Wandur baxha shuruudi salaa ayaad eegeysaa. Markaa ruuxa dumara waxaa la doonaya ama gurigeeda ha ku tukaysa ama meel kale ha ku tukanaysa, wejigaa iyo labadaa ka wax kale inaanay ka muuqan. Ama rajul ninka miyaa, fa cawratuhu maa bayna suratihi wa rukbatihi, waa xudunta iyo labada jilib inta udhaxaysa, jilibka inta udhaxaysa. Falow sallaa hadduu tukado walxaal almastuuru inta asturan min jismihi jirkiisa maa bayna sura wa rugba faqaday tahay, saxad salaatuhu, salaadiisu way ansaxaysaa. Hadduu intaasun markaa qarsado xudunta iyo labadana wixii ka dhaxaysa, intan sare iyo inta hoose ay iska muuqato, salaadiisu way ansaxaysaa. Laakiin inuu qaar kan sare qariyo ay degaha wuxu saarnaadaan ayaa wanaagsan. Xanaabiladoo kalena way waajibinayaan, waayo masalada waxaa ku soo aroray xadiid Bukhaari iyo Muslim ay warinayaan, nabigu sala allahu alay sl wuxu uhi: laa yusalli axadukum fi thawb alwaaxid, midkiin yuu ku tukan maro keliya, laysa calaa caatiqayhi minhu shay, oo labadaa garab aanay waxba u saarnayn. Haddii aad macawis yar isku masasaqdood ku tukanayso, kolley waa inaad ama garanka ama cumaamadda wada degta saarta oo degtaadu aanay bannaanaanin. Rawa Daaraqudni walbayhaqi waxay warinayaan marfuucan, xadiid marfuuca: maa bayna rugbatayni min alcawra, wixii ka sarreeya labada jilib waa cawro, wamaa asfala min asurati min alcawra, wixii ka hooseeya xuduntana waa cawro. Warawa Albukhaariy wuxuu warinaya can Jaabir radi allahu canhu annahu sallaa fii thawbin waaxidin, mare keliya ayuu ku tukaday. Wa qaala wuxu uhi: ra'aytu nabiya sala alla alay slam ayarkii yusallii fii thawbin waaxid, mare keliya isagoo ku tukanaya. Maradaasna waxaa laga yaaba dee maro weyn oo jirkiisa wada gaaraysa inay ahayd. Wa fii riwaayatin: sallaa Jaabiru fii isaarin, wuxuu ku tukaday macawisii hoos gunti, qad caqadahu min qibali qafaahu, xaggaa uu ka guntay macawisii buu markaa xaggaa ka guntay. Markaa dee ilaa way u qarisay gabihii, ilaa intii hoose way u qarinaysaa. Walisaaru fi lghaalibi, isaarku sida badan waa thawb maro yasturu wasta aljismi, wasad aljismi, jirka bartankiisa, waa macawisiya wixii lamid googaradayo, ay maa bayna surati wa rugbati wamaa qaarabahumaa, waa waxa u dhaxeeya xudunta iyo jilibka iyo wixii u dhow. Khaamisan, waa qodobka shanaad ee iskaga midka ahayn: laa yusanu ladaanu lilmara, haweeneydii aadaan looma sunneeyo. Wa yusanu laha aliqaama, laakiin aqiimid baa loo sunneeyaa. Falow adanat bisawtin munkhafid, hadday cod hooseeyo ku aadaanto iyadoo dumar u adimaysa, lam yukrah, lama karaahiyeysto. Wactubira lahaa dalika, kaana waxaa loo ictibaaray looga soo qaadayaa min adikri alladii yuhaabu calayhi, dikrigii laga abaalinayay. Amaa in rafacat sawtahaa bihi, hadday codka kor ugu qaado, kuriha, waa la karaahiyeysaa. Fain khiifat ilfitna, haddii fitna laga cabsadana, xaruma, waaba xaaraano. Codkeeda in lagu soo raaco haddii laga cabsanayana waaba xaaraan. Bikhilaafi rajul ayaa khilaafsan. Faqad calimta, waxaad ogaatay, ana alaadaana sunnatun, aadaanku sunno inuu yahay, sunnatu lahu cinda alqiyaami ila kulli maktuuba, marka u kacayo salaad kasta oo faral ah. Mubdilaatu salaa waa salaada waxyaalihii burinayey, waxyaalihii jebinayey. Bimacnaa haddii uu waxyaalahani salaada bilowgeeda ay kaala xidhiidhaanna, waxa weeye salaadiba kuma xidhmin. Haddii ay salaada dhexdeeda yimaadaanna, waxa weeye salaadaadi halkaasay ku jabtay, halkaasay ku goday oo salaad kuma jirtid. Beriba aniga oo dhowr iyo sideetankii bay ahayd awshaaca akrinaya ayaa mubdilaatu salaati 11 ayaan marinayay. Waxaa salaaddu waa 11. Nin odayahoo reer miyi ayaa wuxu uhi: "Odeer, waxaan ku weydiiyey, anugu waxaad sheegaysa wax badan baa sameeya, salaaduna igama jabtee, ka warran," buuri. Markaasaan ku "Odeer, ma waxaad dhegaysanaysa sanqadh? Salaaddu markay jabto ma inay sanqadh samayso, bac tidhaahdo ama qac tidhaahdo miyaad dhegaysanaysay?" Macnaha waxa weeye waxyaalaha hadduu qofku la yimaado salaada bilowgeedana salaadiba uma xidhmin, dee haddii kalena salaadiisi waa ka burtay. Tabtulu salaatu, waa buraysaa, idaa talabasa almusalli, musalligu marka uu la yimaaduu ku dheemo, biwaaxidin min alumuuri taaliya, mid kamida.
Arrimahan soo socda. Waaxid, alkalaamu alcamdu, waa hadal badheer ah. Wa yuqsadu bihi, waxaana looga jeedaa maa cada alqur'aani waaldikri waadducaa, wixii ka soo hadhay qur'aanka iyo dikriga iyo ducada. Intaas salaadu ay leedahay wixii kale ka soo hadhay ee hadali waa hadal ajnabiya oo salaada burinaya. Rawa albukhaariy wa Muslim, waxa warinayaa can Zayd bni Arqam radi allahu canhu qaala wuxu uhi: kunaa natakalamu fi salaa, salaada ayaan ku hadli jiray. Yukalimu axaduna, midkaaya wuxuu la hadli jiray akhaahu, walaalkii, fii xaajatihi, dantiisa ayuu kala hadli jiray. Markaa salaada iyadoo lagu jiro, war hebel bal waran, arrinka caynkaasa ka waran, sideedii waa la isku dhex wareysan jiray. Xataa nazalat hadihi alaaya, ilaa aayaddani ay soo degtay: xaafiduu cala asalawaati, salaadaha guud ahaan ilaaliya, wa salaati alwustaa, salaada fadliga badan ama dhexena ilaaliya, waquumuu, istaaga, lilaahi, Ilaahay dartii isu taagoo tukada, qaanitiina, idinkoo aamusan. Fa umirnaa bisukuuti ayaana la faray. Qaanitiina bimacnaa khaashiciina, idinkoo khushuucsan oo aamusan baa looga jeeda. Wa rawaa Muslimun, wuxuu warinayaa can Mucaawiya bni Xakam Assulami radia allahu canhu ana nabiya sala la alay slam qaala lahu, wuxuu ku yidhi waqad shamata caatisan fii salaatihi, isagoo u duceeyey mid hindhisay salaadda dhexdeedii. Salaaddii iyadoo lagu jiro buu mid hindhiso, markaasuu yihi alxamdu lilah, markaasuu yihi yarxamuka Allah. Markaasaa lasoo wada eegay, markaasuu yihi waa thukla umayaah, lima tanduruuna ilay, waar hooyinka idinka goblaa maxay iga eegeysaan? Dabeedna markaasay bawdiyaa garaaceen oo markaan arkay buui inay aamusinayaan ayaan iska aamusay buui. Markii dabeetana salaaddii ay dhammaatay buu nebigu u yeedhayoo wuxu uhi: ina hadihi salaa, salaadan, laa yasluxu fiihaa, uma suubamo, shayn wax min kalaami naasi, dadka hadalkooda ahi, dadka hadalkooda wax ka midi salaadda uma suubamo. Inamaa huwa tasbiixu watakbiiru wa qira'atu lqur'aan, waa tasbiix, waa takbiir iyo weyneyn, waa qur'aan akhrintiid. Wa cudda alkalaamu aladii tabtulu bihi salaa, waxaa lagu tiriyey hadalka ay salaadu ku burayso maa kaana mu'allafan, kii layseegayay, min xarfayni fasaacidan, laba xaraf iyo wax ka badan, wain lam yufham minhu macnan, wax macnaba yaan laga fahminin, ow kaana yucabaru canhu bixarfin waaxidin, ama waa ka lagaga cabira xaraf geliya, idaa kaana lahu macn, markuu xarafkaasi macno leeyahay, mithlu kalimati qi oo kale, amrun min alwiqaaya, amar ilaalina wey, waci min alwacyi, wafi min alwafaa'i, oofi. Amaa idaa takalama naasiyan, marka uu hadlay isagoo isilowsan, naasiyan isagoo annahu fi salaa, inuu salaadiiba ku sugan yahay ayuu isilaagay markaasuu hadlay, aw kaana jaahilan litaxriimihi, ama wuxuu jaahilba ka aha hadalka salaad dhexdeed inuu xaaraan yahay, liqurbi cahdihi bilislaam, wuxuu jaahil uga noqday waktiga uu soo islaamay ayaa dhow, waktigiisa ayaa islaamnimada ku dhow. Hadduu dhowaan buu islaamay oo salaaddii buu ku dhex hadlay, marka jaahil buu ka yahay. Waxaa kaloo la yidhaha qofku hadduu meel culimada ka fog ku barbaaro, miyiyadaa fog uu ka yimaado oo uu salaadda ayana ku dhex hadlo, waa loogu cudur daaray. Waxaa la yidhaha jaahil macduura baa la yidhahdaa. Laakiin qofka weligiiba islaamka ahaa, culimadana ku dhex jiray, hadalkaasoo kale loogu cudur daari maayo. Fa yucfaa, kaa waxaa loo cafin, can yasiiri alkalaami, hadalka kiisa yar, huwa maa lam yazid calaa sitti kalimaatin, lix kelmadood waa wixii aan ka badanin, lix kelmadood wixii aan ka badanin ayaa loogu cudur daaraya. Laakiin sida hadduu telefoon qabsado maanta o dhan hadlo, dee waxa weeye salaad kuma jira qofkaasi oo salaaddii markaa way ka buraysaa, jaahilba ha ahaadee. Xataa salaada hadalkaasi limaslaxati salaa hadduu yahay, salaada danteeda loo hadlayo, waa ka buraysaa. Maalikiyadoo kale ayaa waxay baneeyaan haddii dee imaamkii sahwiyo oo meesha khalkhal dhaco. Mararka qaarkood baa waxaa dhacday imaamkii intuu sahwiyo subxaan Allahi la yidhaahdo inuu wuxuu ka tegay garan waayo. Wadaad baa beri waxaa la yidhi burcay haydo, intuu show ka tegay atixiyaadkii halkii ay ahayd inuu fadhiisto ayuu kacay, markaasaa subxaan Allahi layidhi, markaasuu fadhiistay, markaasaa subxaan Allahi baa soo haddana kacay dhowr jeer. Markii subxaan kor kacu fadhiistay intuu kasoo horjeestay, war maxaanu yeelaa haddaba?
Marka taasoo kale hadday dhacdo, maalikiyadoo kale waxay baneeyaan in la hadli karo, waxaasaad ka tagtay la odhan karo imaamkii, salaadiisina qofkaan waxba ka noqonaynin. Culamada intooda kale, Sheekh Maxamed Saalex Cuthaymiin oo kale arkayay, qofku ha hadlo, laakiin salaaddii waa ka buraysaa. Qofkaasi salaadiisii ha jabiyo, laakiin inta kale salaaddii ha u hagaajiyo, ila haddii kale khalbal meel alla meel loo dhaqaaqaa ma jirteen. Marka qodobka u horreeya ee salaada jebinaya waa alkalaamu alcamdu, waa hadalkaa badheerka. Wallahu aclam. Darisku halkaa inagu joogo.